Bayeed geega makiimbane baladeebay asku show bilawshe bardaalow mahayne, bardaalow mahayne, bardaalow bayeed geega makiimbane baladeebay asku show bilawshe bardaalow mahayne, bardaalow mahayne. Baladliinilawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male.
Sanadkii 1978-dii yaa ka dhaladay degmada Luuq ee gobolka Gedo Maxamed Isaaq Xasan Aricas, guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Heerarka walbarasho dugsiyada hoose, dhexe iyo sare mayba USA ka qaadaday Aricas isla degmada Luuq oo USA waqtiyo badan oo nololiisa USA ka noolay. Waayogay dhalinyaronimada tiitis, Aricas mayba USA ahaayay shaqsi wanaag badan, heelo badan, bulsho badan oo fikir ahaan inta badan us anjanjeeray dhinacyada dhismo, nabad iyo horumarka.
Taariikh nololeedkay madii ana kowa ku bilaabo, wali ka dhaladay, wali dhaladay 1978-kii, wali ka dhaladay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Meelaha ka barbaaray waxbarashada dugsi hoose, dhexe, dugsi sare meelaha ka qaaday. Kadib wali aan wareegay goboladu madi burburka dhii, wali saaday gobolka Baay roogay 92-dii, 98-dii, to waxbarashadii aan kusii wadadi. Kubacda wali aan wareegay dhulkaas gobolka Shabeellada Hoose, meel oo Jabal Erow, meelaha tan ciyaalnimadii kasii barbaaray. Wali dalkun qabsaday jabhaddii Caydiid hogaamiyay 95-tii. Dadkii hatina dhalinyaradii kacdoonkaas ku qeyb qaatay inuu dalkaana ku xoreyna nimankaas cadowka ee dalkaa ka duuliya kumid hayay 96-tii aakhirshe yaa kooy Baydhabo Caydiid haysada yaa dhexmarnay unoo 19 qof ena. Kubacdi wali seenay meel Dhonqoogle raa Baydhabo hata koonfurka ku eedan oo roogeen madaas ciidamada xaqudirarka ee mujaahidiinta ee RRA raggi madaas hogaamiya, ilaa naxariisa, hata dad badan yaa dhimiday. Dagaalkaas wali fadhiisin wiinga hayti oo ururka madaas deganayay meelan lah ku weerar jaray Baydhabo si lunku fujiyay ninkaas cadowka ee Baydhabo ka duuli. Wali hayn dhalinyaradii RRA madaas kasii dhex barbaarti oo waana wali xasuusanaa in weliba qoriidi madaasna ningaaday wal dhawka ka faylan qoriidaba ilaa 30 kilomitir oo lugaa jarna marka.
Tan imadiiyo meelo kubaddi xukuumaddii dhexe ee dalka misniyo abuurmeen nidaamyadii jabhado gacan ku haynta gobolada koofureed ee dalka, mayba la wareegay maleeshiyaduusa horkahay ilaa naxariisada Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maybana gobolada Baay iyo Bakool xilligaasi laku aas-aasay ururkii caanka ahay een dhabar adeegay xasiloonidii nabad ha ku dabaalida goboladan ee RRA, micno ahaanna liinkasaay ciidamada iska caabinta Raxweyn. Maybana inta badan ururkaas RRA hormood ku ahaayay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka hakujeeda gobolada Baay iyo Bakool, iyadoona guddoomiye Caricasna uuse xilligaasi use qayb ku ahay halgankaas liinkajari xoreynta dadka iyo deegaanadan.
Horta Ilaahay in wada naxariisa lamaada lan ummadaas hata dhimideen, wali Ilaahay inku tuugan in jannat firdaws ku waraabiyi. Wali ururka madaas hogaamiyay Xasan Nuur Maxamed Shaati Guduud, gudoomiyaha ururka RRA ahay. Lanka lamaadna Sheekh Aadan Maxamed Nuur ahaay, lanka saddexaad Maxamed Ibraahim Xaabsadahaay. Marka Sheekh Aadan wali aan qaabilsanay dhinaca Bakool iyo ururka aan qaabilsanay saraakiil badan la jarti. Wali hata dhimidi wali hata nool wali dhinacaas aan qaabilsanay Maxamed Aadan Tool, gudoomiyihii gobolka Bakool, Aadan Maxamed Nuur Aadan Sansoor, Cabdilaahi Balaag, rag badan oo iyo saraakiil oo madaas yar yarayti. Ilaahay wada naxariis bulshada dhimid bulshada hata noola. Gobolladuna wali aan qaabilsanaay Kornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, siyaasadda dibadda ururkaas xaqudirirka ah dhisaay, iyo Maxamed Ibraahim Xaabsado siina Baay howlgalka baadulaha guud ee gobolka Baay haay, khaasatan wali la shaqeeyay Ilaahay naxariisa Maxamed Ibraahim Xaabsada Un qaraabanahayni waan dadkana barbaari ka jari ilaaladiis khaaska ahayni oo waqtiga dagaalada la galo iyo waqtiyaalka kaleba si in badan ahayn si eedan la shaqayni ko qaraabo aan waalidka aanu hay oo hana barbaari.
Kureed madigalan ku-haynta goboladan iyo loo wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina meelo la ku saari maleeshaadkii kooxda Al-Shabaab sanadkii 2012-dii, gudoomiye Caracas mayba usu xilligaasi liin magacaabay taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Baay. Maybana usu suxulduub galay sidii us ansugu lahay guud ahaan ammaanka gobolka, iyadoona haraadigii kooxda Al-Shabaab iyo ka dhex dhuumaalaysidaayeen xaafado magaalada Baydhaba.
Wali meelo yar ku toosiyey wadanku mudii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay naxariisa, araada wabsi gobolka Baay wali la wareegay nimintan hata cadowkii dalka dadka dhibahayn Shabaab. Dadkaatan intuu halganka kii RRA wali ku dhib badanayay kan oo un anka bani dhinaca Ethiopia wali roognay dhinacaas janay 3 sano 3 bilood 23 hamin waqtiga nin hayti iyo wali koynay meel yurkulde raw baale iyo guluf ciidamada Ethiopia neela jaraan si hayti maaba wala sheego karo maana niman dalka ka duulan iyo diintii dadkaba ka duulan walba aan dhaafan iyo wadanku haysadi. Wali intuu qabanay ama tumi koo saaca saraakiisha madaas inka cadcadaaytay ciidanka hogaamiyaha ka jarni unoo garabsadaan ciidamada Ethiopia. Kubacda dal 3 sano iyo 3 bilood 25 hami waqtigani hayti inta koyn dareemo korta dal oo madaas la haysadii waana walaalka haysadina xisbo oo meel duuli niman diinka ma sheegdaan dadka dhanba bedeleen yaa intan ka koyna dadka dhanba neelyaabanaay si hati beeraan una dad gaalo la kooya gaalo la jarleeb dadka yaa la ku dhaadhacsi unina wali haynay dad muslim ah oo dalsho iyo diintiyo dalsho han dhagaalamay. Wali xusuus leh ama una Berdaale ha dhahmaraani wali hanoo dhimatay sideedaasina sagaalo iyo qof yaa hanoo dhimatay oo ka dhimatay lamaada aag una ka dagaalamaani Bohol Bashiir iyo Rab Dhuur oo nimantaas cadowga kala dagaalamaani. Ilaahay wada naxariisa. Marka haddii un koyni gobolka maduu amni jeey madaas taliyaha qaybta gobolka booliska roogi Jeneraal Mahada madaas iyo Jeneraal Dudi, Colonel Duji iska shal bedelan dhinacana isugu dirna madaas ani roogi. Wali indhakanhaase meel walba bilaawn lahayna ku bilaawni dad ka dhowna nimantaas maskanta kula jaraan oo reer Baydhabo weli waqtigun koyni laan tababar an galna aan lahayn. Wali ka guulaysanay inuu dadka wacyigelin in dhalinyaro badan oo la qaladay oo nimantaas in shaqeeya qobana dib an ka nagna. Wali nin suurta geliyeen marka in unu dadka shalay iyo tababarha la galay in dadka shalay iyo la shaqeeyay si unu ninka qabashadii ninka fududaata. Wali waalnay madaas ciidamada Ethiopia lanka generaalka madaas inta roogi un la shaqeeyay in afarta xaafadood ciidamo madani inta tababarna, ciidamadaas oo garab noo siiyay amniga maadaama booliska yarayti dadka oo Ethiopia madaas gulufka koyna mahayne boolis iyo military ba ciidan oo yahayni oo dad badan ku dhimadaan ma shal baahnaan. Marka magaalada amniga wali in suubinay madaas in ciidamo madani aan ku codsanay ciidamada sarkaalka Ethiopia General John si amnigana garab nin ku siiyay. Marka ciidamadaas madani ilaa 100 qof bay dhawlan tababari oo amniga xaafado nool qeyb madaas gudoomiyaha oo madaas isla jarnay gobolka Bayan Abtaa Geesi ahay oo sideesina duurka iskala jarnay oo hatan dib iskala ilaa muddo si gudoomiye gobolku ahay.
Gudoomiye Maxamed Isaaq Xasan Aracas oo uusa waqti fara badan ee juhdiisu hageli sida leen hormari lahay ummadan reer Koonfur Galbeed, mayba uusa 2018-dii leen magacaabay gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maybana uusa gudoomiyaha xilligaas uusa diiradda saaray xasilinta xaalado ammaan ee degmada, samata bixinta danyarta, sidii degmada Berdaale iyo leen ku hergeli lahay adeegyada asaasigan ee nolola bani'aadamka.
Mahadsanta degmada Berdaale waqti uun hadareen jidkili hagaadni dhiniyaaji ma fiirina madii inta koyna kubacda hal sina wali dhimaan inta roogiya ya degmadii oo una jidhaan leehan dhahmarnay sidii eta xarumo dowladda in shaqeeyna unayna muddo hal sina ee gobolka roogna yaa gudoomiyaha gobolka Abtaa Geesay iyo madaas mas'uuliyiinta arlaan roogday wali la go'aansaday in gobolka degmada li inaga maadaama ana maalin fayl inta kanagadi degmadaasna tina marlamaad hal hal edbiyo inkanagi dowladnimada iyo sharciyaalka dowladda xafiisyada shaqeyn. Waqtiga ana seeday waxyaalaha aanan hilmaamana wali waa wali xarunta degmada ka sawirnaay seefti iyo calankii iyo walaagii iyo dadka ka baadeen ee ka sawirnaay Kooxda Al-Shabaab. Marka kubacda xafiisyadii ya degi meeli madaas halaawsanayta suubi xarunta degmada ya ka shaqeeya calankii Soomaaliya meeli ka teegi. Xasuus dheer ay latay marka degmadii in degmada dowladda haysata, ciidamada AMISOM joogaan, waliba madaas la seeday ciidamo oo military madaas unanta ka tababaran dhowrka bilood inta roogni oo hal urur eh. Degmada amni iyo maduna gudaaja sugni hatina wali kala dagaalamana deegaanada hoos kooy degmada nimantaas cadowka dagaalo badan oo guul ku sheegnay jaras. Marka degmada way nagatay mar labaad degmada dowladda galanta ka hayta oo ku shaqeeyo sharciga dowladnimada.
Walgorodka ka dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan ka amaanay gudoomiye Maxamed Isaaq howlkarnimada iyo hufnaanta tiitis, isaas oo kale daacadnimada USA angududaw howl walba uusa leen egmada. 2017-dii gudoomiyaaga mayba uusa nagaday taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta maamulkii xilligaasi jari. Maybana marag madoonto ee doorkii uusa ku qaaday dhismo ciidan ee xilligaas, tayeentiyo iyo qalabayntiyo.
Kun i hubkun i gaadiidka dowladda hata Koonfur Galbeed Soomaaliya sheenahayta wali lakala dagaalamay nimanka nabaddiidka oo diinlaawayaalka ah oo dalka iyo diinta iyo dadkaba ha ka duuli. Si uun ogna meel kale marsiin ku sheegna qorshada dowladda way taa degmo kasta in halka tababaray 300 madilaha jeedii fikrad faylahayd. Fikraddaas wala leenka tirigalay lankii awshay Al-Shabaab dilli mise aadis dilli mise walaalshay dilli inuusu aarsado. Wali siinka baaqay in wal una ka faraxaana ilaa lankan yar ilaa lankan weyn. Degmadii Bardaale shalay hubkeelahaasi maabadaayne oo kuley barida iyo badaalnaaytay hubkii walaa ka mashquulay barhiraaban haayin hagashanti geeshi haayin haashaati may balansiin waan askari dhaawac in jiido hore dagaalka siin la galno siin kuba yaa isin sheegana.
Community taliyihii ku-xigeenka daraawiishta ahna taliyihii kusimahay wali madaas xilka uu ka sarreeyay Waafow oo gudoomiyaha degmada Marka saaxiibkay halka sin iyo dheeraadkan inta ka shaqeeyay uswaleysuina dagaalka la jaray nimanta Shabaabta iyo dagaal siyaasadaba isdiidan wali roogay ee borka lambar 50 dhulkaas usina ku dagaalamay soo ciidamadooda markaa ku deeri waayay maadaama society aniga ka shaqeeyay xildhibaanada xil. Marka shaqada inka adkaaytay oo nahay gobatay haytay in ciidamo siya degma ciidamo ka tababarna, hubsiina, Shabaabna guulo badan ku sheega lah ku deeri. Laakiin wali haytay dhini kale hobol ku feeriya ciidamo 3000 iyo dheeraade oo xaquuq la'aan ayaa muddo xukumaay. Waxyaalaha aan marxaladda iyo nololay aan madaan fiiriya ciidan xaquuqa la xukumay, ciidan xaquuq la'aan ayaan madaas xukumaay oo walaagi ana ad adeega kiika iyo maskantatida iyo dowladnimo jeelaanti nimantu cadowku eedan isgalsagna iyo tiidii on tabna ka maamulay.
Sanadkii 2018-dii mayba usahaayay sanadka weyn quluubta dadka degmada Berdaale, waana mayba sanadkii iyo nasiib an weeldhadeen iniyo markale guddoomiye an dooradaan Maxamed Isaaq Xasan Aracas, guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maybana USA fursad an helay ini USA reed an rumay hamigii iyo himilooyinkii USA kulahay degmada Berdaale. Haddaba may ayin waxyaabo an ku muhiimsan ee la taabado karo oo USA ku qabadi guddoomiye Aracas degmada Berdaale? Mayba USA hirgeliyey oo USA dhammaystiray markii inka horeyti xarumoogi danta guud ee bulshada liinka adeegay ayoo ku mid ayeen xarunta maamulka degmada, saldhigga booliska. Mayba la shiidhakay dugsi sare iyo isbartiimo ayoo weeldhata degmada. Mayba USA hirgeliyey xarumo caafimaad oo horle saliin dhammaystira adeegyada asaasigan ee nolola bini'aadamka. Mayba USA tayeen iyo dib u habeen USA kasuubiyay ciidamada degmada oo xiligan xuquuq ahaan maamulka USA galanta kahaay. Maxamed Isaaq Xasan Aracas, guddoomiyaga degmada Berdaale oo USA nidaam ahaan ka kooy doorasho shacab iyo toogolo deegaan, yaa hamiin i maalin mayba USA inteeganayay sidii iswalbada uun ku bedeli lahay naqshad ahaan degmada Berdaale. Maybana USA xooga saaray maamulka barnaamijka isxilqaan oo inta badan waleenku qabaday bilicda degmada, jidadka xaafado, iyadoona ganacsada laka wargeliyay inay ku qayb qaadaan dhismo degmada, taas oona geeka weji kale iyo anwaali guud ahaan degmada Berdaale siya in la baradsanta degmooyinka kale ee gobolka. Maamulka USA hormoodka ku eeyey gudoomiye Aracas mayba saas oo kale isku guulaystay inay degmada laka hergeliyay nalalka soolarka ee la shaqeeya cadceedda, taas oona sahli inay ganacsatada magaalada iyo si isku midayo un wada shaqeeyaan hamiin i maalin intaba. War la helaya tala la halay gudoomiye Caracas mayba USA degmada Berdaale markii inka horeyti isu ku hergeliyey FM radio amba idaacad Ka hadalaasa afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usoona galan ku helaw Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoona ku shaqeeyasa horumarka degmada iyo isku xirka bulshada.
Degmada Berdaale 2008-ka yaa gudoomiye ku nagadi, iyadoo madaas baahada taali iyo sidii madaan ha ku taba iyo amni iyo feeliyey eed an feeliya ha ku tabi dadka saaxiibada eh oo madaas aan xilkaa ka wareejiyey dabacsanaan badan oo dhinaca maaragtay cadowka ee ku kooy shacabkii degmada roogiyaan wali codsadeen aan mar labaad gudoomiye lahayn kuweela si aan kala dambeyntii iyo nimantaas cadowkana lagu dheeray. Miilagiyaan sheegay haato iyo roogdo yaseedii degmada Bardaala juhdi dheer gelini degmada Bardaala hata geeka degmada lamaad oo gobolkan Baay nka shidan dhinac kasta horumarka wali wacyigelinay shacabka bulshada meel roogaya wacyigelinay wali iska daynaya uun saldhigga degmada Bardaala oo muddo 100 sano wal yar dhiman ood leeyahay dhowr xukuumadoodna iska wareejiyeen in uun iska ka dhisan 300 mitir wareega. Wali iska daynaya in uun jidadteedii suubsan wali suubinay maamulka tan hogaamiyahay in bilicda magaaladaas madada maraas magaalo eed baraaka le yahay wali burburinay 267 baraaka oo fiyaare laamiga taali ikan Washington la kaale shalay sida hayti geegsi ataan shalay maanta bal waa eed shal duumo magaalo oo dhisan oo magaalayaalka Soomaaliya magaalo kumid ah. Dhinaca bilicda magaalada wali aan codsanay in solar light harihii la suubi wali suubinay jidka todob jid haatoo suubsanay xaruntii degmada eelaboorkii oo usiina mada hor cariiri isku haay oo mada hor 1300 mitir hay lama kuwan kuwelan wali tusnay in dowladnimada eed iyo eed maaragtay infaylata waan wal dowladahan dalku anfacaan wali eed iyo eed kuma hadnagay madaxweynaha xilka hay mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo in egmadii aan degmadaas gudoomiye ku hada waana garab weyn oo sii sidaata geeka ata degmada Bardaala ana unugoo la adeejiyay, laakiin mahadaas Ilaahay ku soo wala isku leeyahay madaxweyne Cabdicasiis oo dhinac kastaba oo kaabe oo ciidamada amniga hada fadhi oo horumarka haydo wala dhiibaha fadhi iyo hataa dadka ku sugan wali roogay dad 7000 qoys ah oo nimantaas cadowka ah ku barakaceen, weliba khaasatan dadka aan ku jeedi oo yarka aan dadkaas Bardaala deji wali amaan iyo wal kasta lan hel dhinac kasta caafimaad, waxbarasho iyo raashin balan hela. Wali eed garab inkasee madaxweyne Cabdicasiis oo eed maaragtay inkaabi iyo wal kasta oo aanan baahda geedka degmadaas je aan ku waayana hayd kasta walaa qusaytana usmadaasooba frinjkaas deeran eed iyo inku garab surmeeliyada mahadsanta. Waxyaalaha hata un culayska saarahayna codsigaanan badanay wasaaradda waxbarashada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed wali meelaha ka dhagax dhigtay iskool oo dugsi sare adiba dareemas isjijiidku oo siyaasadeed iyo walaa kasto iyo walaa la fadaa iyo sanadkii oo gabaabsi ahaay yaha noo gudgalay. Insha Allah taala sanadka cusub ya ka balansanay isbitaal oo hooyadii dhallaanka ee degmada Bardaale male waqtiyaalkii hore oo dowladdii siyeedkii la magacaabay yahayti hata isbitaal ayaa dhulshay wareejini dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ka tirsanaba in hooyadii dhallaanka isbitaal weyn laga hela, dugsi saragaas la dhisa, banoon kubadda cagta ee meelaasna ee wasaaradda dhalinyarada sportiska iyana noo ballan qaadi hob Ilaahay urogaana deersi walaa sanadkun unu qobana fadahayna yani dhinaca biyo ceelkaas lama ceel ahayd ceelka weyn ceelkii Bardaale raay kan hata fiidun khayr alla sii gudoomiyaha gobolka hata cusub Cumar Balash samigel safarkuus inka kooyay faa'iidada weyn usu dhalay wali kumid ah in usu hayado la wadaagi in ceelkaasna in qashinkaasi oo lagu bi la daboolo sina ceelate oo maaragtay qaabka oo hoolalun ku waraabiyo la wareeji kan kalena hay'adda ICRC ah maadaama geekor Bardaala beed biyo jibulnotori la raay biyo 97 fataxaadda dhiyaasiya wal deersiin Yana hay'adda SRC iyo ceelkaas riigi ayaa ku helni iya suubiyaas in wali fadaana intii us hordhaan qodanahay biyo bulnotori la raay wax ku biyaana in la qodo hay'addaas garabnaysa.
Madilaha kutaba howlo horumarineed ee gudoomiye Cari Cas ee maamulka kiishayo ku qabadeen degmada Berdaale maybasas oo kala jaree faa'iidooyin kale oo shacabka degmadaasi iyo ku dhexleen maamulka xilligan ku arrimiya degmadaasi. Qaybo shalduwan ee bulshada ka dhaqan degmada Berdaale mabayo fursad an heleena iniyo hadeeraan tababara, dood cilmiyeedyo iyo kulamo lakabaradaw muhiimadiyo an layiin maamulka iyo dowlad wanaagga. Maybana taasay dhaxlay inay shacabka degmadiyo an hoggaansamaan nidaamyada dowliga, islamarkaasina ku qayb qaadaan dhismo adeegyada danta guud, sugowka arrimo ammaanka iyo ku shaqaynta horumarka degmada. Degmada Berdaale maybaye martigeliday intii usu xil ka haayay gudoomiye Arcas wafdo balleeran ayoo hor ka haayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilligaas ayoo si degdeg ah iyo ku jawaabayeen dhibaatooyinkii fatahaadyada iyo abaarogii ka dhowi qaybo kumida dalka Bardaalniyo qayb ku ahaaytee. Shacabka degmada iyo maamulka kiisha oo isku duuban yana meelasay suweynhan ka dhawaay. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo us anteegin inuusan caawi danyarta Koonfur Galbeed Soomaaliya yana fariin kulul ka baaqi dowladda federaalka, hay-ado samafalka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inuu hangurmudaan shacabka reer Bardaale, taasoo si dhaqso badan lahan ku jawaabay.
Biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha samafalka, dowladaha, nin allaalay ninkii waxhaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaadda dhibaateeyey oo bannaanka joogo, guryahooda bannaanka ka joogo, uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa. Ay ugu horeyso dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horreya saasoo kale ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen. Dowladihii sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatar oon walaalaha nahay, ayagana mucaawanada ay soo dhiibeen waana soo gaartay, waa uga mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa inay saasoo kale dadkan usoo gurmadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, mudan.
Haddaba may ata baahiya anka weyn ee xilligan iyo qabaan shacabweynaga degmada Berdaale? Nololo bani aadamka mayba saldhig i furan ee caafimaadka oyan ku maaragna naf kasta oo dunida saaran. Madiada nkuura gala adeegyada caafimaad ee degmada maybwa haano gaabise oo eed angleydada masna anka filnayna haqabtirka baahiyaha caafimaad ee bulshada ka dhaqan degmadaasay. Degmada mayba kiyaale dhowr xarimood oo hooyadii dhallaanka ee haanasoona la daalaa dhiyahay daweynta dadka bukaan socodka. Weli muweeldhana degmada Berdaale cisbitaal degma oo dadkiyo unku maarmaan ini howlo caafimaadkiyo on raadsadaan degmooyinka kale ee gobolka. Maamulka degmada iyana xiligan qorsheeyahay sidii leenku guduba lahay dhibaatooyinkaasi u socon kaaladaw nidaamka madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Shacabka degmada Berdaale iyo maamulka kiisha oyo ee dadka faanow dowladnimada iyo dhowaan mayba meelasiyo kuqobadeena munaasabad heer sare oo la kaxusaayay sanad guuradii saddexaad ee ha ku wareegatay xilliga la dooraday madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saas oo kale degmada Berdaale ee gobolka Baay mayba la kaqobaday munaasabad kale oo si weyn leenka taageeraay dib u heshiisiintii uuse ku dhex suubay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen khilaafkii hareeyay siyaasadda dalka, iyadoona gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay uuse si weyn ka ammaanay kaalinta uuse madaxweyne Cabdilcasiis ku jeysadii dib u heshiisiintaasay.
Maan la wali ka taageerahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo nagadii ugaaskii Soomaali, nagadii madaxdii dalka ka sarreeyay oo shil jiiday muddo 6 bilood inasheeni. Mudane madaxweyne, Ilaahay ajarkoosii kaalintaada ku qaadatay dowladnimada Soomaaliya oo shacabka Soomaaliya iyo qalbijay maarday murugaay iyo hamiinada nabadi iyo dowladnimada la kajiifahay. Taas mahadiye Ilaahay ku soo kala isku le. Tan lamaad, taageeradana degmada Berdaale
Adii baaraga hayta waleedka taageerahayna dadnimadii iyo dadaalkii una kii ogayni iyo ugaasnimadii una doorba kii ogayni una hornaanba ka gordaani Soomaaliya dhowna ka baratay, insha Allahu tacaala. Wali ka guulaysatay walaa 6 bilood beesha caalamka ku noogsanayti, mas-uuliyiintii maamul goboleed kale ku noogeen, odayaalkii dhaqanka iyo culamaa udiinka Soomaaliya ku noogeen, dhammaan kasta oo Soomaaliya ku dangadaasi ku noogeen, dowladaha deriska dhammaan ku noogeen. Yaa Ilaahay adkii guulayay taas ma haddii Ilaahay kusoko adi isku le waana eeda eeda maaragtay anka mahadsanta waa loo koo sugaayo hordhaanba ka gordaanyada garaadka Soomaaliya nagati. Taas horta taageeradan iyo maaragtay kiila qeybsahan iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo holkarnimada suubadiya kinka taageerahayna eedii eedaan ka faraxsagna in dowladda Soomaaliya marlamaad heliido oo maadaama unu cadowkaana kan dibadda iyo kan dalkaba eed maaragtay dhibaato inka haya dalka, laakiin una in madaxda dalka midayte doorashadana si nabada dalkanka dhiida taasa kinka mahadnagaana. Tan kale, madaxweyne, shacabka Bardaale iyo maamulka iska duuban wali salaam hakinka dirahayana degmada Bardaala. Degmada Bardaala muddadii lamaa sanad dheeraadka aad xilka hayta in inta guddoomiye ku hay horumar badan ku dareera. Horumarkaasna Ilaahay ku soka dadaalkii aad soo badi, garab istaagii aad nin soo badi yaka helni. Mahmaaha jarta heblow doojey maka deegaa dabeelisa ka deegasa. Mudan madaxweyne, intaada Koonfur Galbeed madaxweyne ku hayti, Koonfur Galbeed oo isbedela ka dhihi, khaasatan degmada Bardaale iyo deegaanada kaleba saasaatow una Ilaahay weli ku tuugana inuu xilka ninka caabayna Ilaahay maaragtay una nabad fiicuna maatana maaragtay waqtigaana nabad ninka dhamaada. Marka madaxweyne, xafladun geeka adilkay taageeray shacabkii aad xukuumaad shacabku mid ee degmada Bardaale maamul shay dhammaan iska duuban adkay taageerahayaan. Taasna wali sheentay hamiinada hundurmooda la hunduri, maadaama lamaad hamiin la shakaysanaayo bilowda la shakaysan walaan sanagadaa waa horey khilaafkan sii bahday. Ilaahay adkii guulay taasaan noo sheentay in adkii taageerna hordhaana kii taageersanayn. Marka madaxweyne, shacabka Bardaala eed eeda kiin kalsooyin walaadan gobotii garab istaagana ma hilmaamayaan. Intaad xilka gobotina hordhaanba maamulo jaraan walaata Bardaala gabta magaba anoo ka hadalahaya shacabka Bardaala. Madaxweynaha salaan noo deersi waana mal hilmaamo doona isbedelka aad soo badi, khaasatan degmada Bardaala isbedelka ku dareer. Ilaahay ku soo adile kaleebalaha ku horreey geeshana koo ku horreey, laakiin ata walaa ku dareer Bardaala horma ku dhiina lamba carafjay iyo dareershay iyo walaajay yo ahaa may ahaa yayawo dabeelatiida Koonfur Galbeed dhoon faylata, Soomaaliya dhan baan faylata, khaasatan degmada Bardaala maka hilmaamo doonaan shacabka rooga. Marka eedii eedaan ka faraxsagna maadaama una dee xafladun geeka dhan inta roogni shirkina nin hiriyi shacabkana waleen kuma hadnagay Bardaala qaabka isin dowladnimada iyo madi xaflad jarta isin ninka taageerasaan ninka kooysaan. Weliba insha Allahu tacaala hooyooyinka iyo dhalinyarada insha Allahu tacaala mudnaan goone eh yasin sii doogno wabilaahi maamulka waana siin ku warqaba doogno insha Allahu tacaala. Marka wabilaahi re unin hadii walaay dhaliilay walaay un lana kulley wal un maagnime wal xukumo leybu walaay tabasha la goban insha Allahu tacaala. Geeka xafladdu waa iska cafiyey eedeeda maasantay.
Maybana tallaabooyinkaasi horumarka ee usuka guulaysaday maamulka degmada Berdaale si weyn handhawaayay oo waana anqriyaaqay dhammaan qeybo bulshada degmadaasay. Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo weli qorsheeyahay dadaalo kale oo laka hormariya adeegyada danta guud, isaas oo kale fursado waleenka qobodow bulshada reer Bardaale. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.
Bayeed geega makiinbane baladeebay asku show bilawshe Bardaalow mahayne, Bardaalow mahayne, Bardaalow bayeed geega makiinbane baladeebay asku show bilawshe Bardaalow mahayne, Bardaalow mahayne. Baladliinilawaw Bardaaladhe, Bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo Bardaalama, Bardaalama barbaare male.